Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Ucid Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safaro uu ugu maqnaa wadamada dibadda. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID oo maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo taageerayaasha xisbiga. Jamaal Cali Xuseen oo warbaahinta kula hadlayay qolka nasashada ee VIP-da ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha safarkii ugu maqnaa wadamada dibadda, doorashooyinka soo socda iyo khilaafka soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Jamaal Cali Xuseen oo ah musharaxa u taagan madaxtinimada xisbiga UCID oo marka hore faahfaahinaya safarkiisa ayaa waxuu yidhi:
Waxaa kale oo aan kulamo la qaatay qaar ka mid ah wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalkaas iyo deeqbixiyayaasha qaarkood oo aan kala hadlay xaaladda Somaliland, sida waddanka Ingiriiska oo aan kala hadlay arrinta doorashooyinka iyo caawimada ay siiyaan Somaliland ayaan kala hadlay. Waxyaalaha inagu soo kordhay iminka ah ee ciidankan habeenkii u daadanaya dadka, waad ogtihiinoo dad waaweyn oo muhiima oo aynu naqaano oo sharaf iyo karaamo kale ummadda oo ka mid ahaa ugu dambeeyey Cabdilaahi Abukor, Cismaan Awrliqe, Guuleyd, badhasaabkii hore, saab ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer, dad fara badan oo karaamo sharaf kula madaxa ahaa ayaa habeenkii saqdi dhexe gurigooga loo daatay. Wax ugub ku ah Somaliland. Ciidankan loo tababaray RRU-da waa ciidan loogu talagalay in dadka argagixisada ee saasoo kale ay u daataan, laakiin dadka caadigaa ama madaxdaa ama sharaf kuleh, karaamo kuleh ummadda dhexdeeda inay u daataan runtii may ahayn. Waxaan jecelahay xukuumaddana ugu baaqaya, eedayn maaha, waa baaq weeyaan. Waxaan leeyahay fadlan dib ha loogu noqdo, sababtoo ahaa haddii arrinku uu sii bato isku dhac bay keenaysaa, taasina waxay khalkhal gelinaysaa nabadgelyadeena, cadaaladda iyo sharcigana mid u wanaagsan maaha. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi suurat albaqara aayad ku jirta: watalbisu xaqa bilbaatil, xaqa iyo inaan u gelin shaar baatil ah. Oo haddii aynu xaqii maarata shaar baatil loo geliyo waa waxa weeye waa dhibaato. Waxa weeye in cadaaladdan in laga shaqeeyo oo dadku isku duubnaadaan ayaa wanaagsan. Waxaan jecelahay inaan dul istaago arrinkii kaleeto ee baryahan iyagana waddanka aada u hareeyey ee ahaa arrintii xisbiga Kulmiye. Waa ilaahay maadii horta guurtida waan mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay idinku xilkiinnii waa ka soo baxdeen, Somalilandna way ku soo caanamaashay nabadgelyada iyo mar walba idinkoo ka shaqaynaya wanaagsan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaad ogtihiin oo xisbigii UDUB wuxuu ku barbaray xaqdarro, iyadoo madaxdii xisbigu ay madaxa iskaga duubtay xisbiga. Taasina waxay u tahay hooga tusaale oo adiga arkaayo Kulmiye waxaa ka socda, hooga tusaale UCID iyo Wadaniba way u tahay, oo beritoole laftirkooda hadday waxyaalaha noocan oo kala dhacaan sumcad darro iyo dhibaata ayay ku tahay, iyo dimuqraadiyaddeeni laftirkeeda ayay ku tahay. Aniguna anigoo guurtida u mahadnaqaayo oo iyaga maaragtay wax dhibaataa le waad mahadsantihiin, kun jeer baana mahadsantihiin, ayaa haddana waxaan leeyahay xisbiga dhexdiisa arrinkaasi wuxuu ahaa aasbaro yar oo la siiyey oo xanuunkuun biinaya xilligaasi, laakiin nabarkii iyo guntii looguma dhaadhicin oo lama dhayin. Marka aasbarogaasi marka xumaddu ay ka baxdo wax dhici doona garan mayno. Marka waxa wanaagsan sharciyada in la raaco, oo xisbigu sharci buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay. Ma aha inuu qof iska maroorsado ama cid iska maroorsato ama koox maroorsato. In loo daba fadhiisto oo dadku si wada dubnaadaan ayaa wanaagsan.